Dhagaxliya aani.
Sidaadaba.
Haa. Dhagaxaasaan iska qaraabi jiray. Gaari aan soo raacay oo dameer Habargiire. Baal oo suka markin oo.
Waa aqaanaa, aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Baashaasaa nin ka dhacay.
Waa gartay.
Jugay gaarsiisay.
Sax, feeraha kaa gaartay.
Haa.
Waa gartay.
Dhinacaana jugay gaarsiisay. Habeen walbana aabba keenaa lagu leeyahay.
Sax waay, aad iyo aad, sax waay. Ma shaqeeyaa?
Intaa keetaa ma shaqeeyaa iyo xaalkiisa waaye.
Qofka dhahay ma jirto.
Intuu ka yimid iyo ma jirto.
Waa gartay.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo gala sanadkiisii lixaad waxaan Ramadaan weliba ku caawinaa walaalaha danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaynu doonaynaa inaynu u degno isla markaana aynu caawino adeerka gidaarka ku fakeray. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, see tahay? Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Fiican tahay? Alxamdulilah.
Khayr waa.
Ilaahay mahadiis.
Waa dhib gaaban.
Khayr Ilaahay. Halkana kula irsanaysa?
Haa.
Haye.
Wallaahi waa soomanahay.
Sax waay.
Adduunya xaalkeedna waa jiraa.
Waa gartay.
Xaaladdaa aan bari dhex iska.
Haye.
Marka waa iska xaal adduunya waa.
Marka waddadaa Waddadaa meesha ku sugaysa mase?
Meesha waa iska waasaay. Waa iska waasaay meesha waa. Waa iska fikirayeen.
Okay, waa gartay.
Haa.
Waa gartay. Waa xanuunaa jira?
Ma haa.
Haye.
Xanuun macnaha waa qaraabo jiray. Waa shaqaysan jiray. Dhagaxaan ka shaqaysan jiray.
Waa gartay.
Marka niyo dhinaca i xanuunay. Waa la cirbadiyey kabacdi waa haddana waa la duro, waa waxba waa macnaha kaas daraaddiisa aan iskaga dhaafay, aan waxba ka qabo waayay.
Juga jug ma?
Haa, jug waa, haa, jug waa igu dhacday.
Haye.
Baabuuraan ka dhacay.
Aad iyo aad.
Marka waxba waa qaban waaye marka. Caruurna way joogaan yar yar oo 12 jir u weyn yahay. Marka niyo adduunyadaaba waaba waa waxaa waaye fikirkaada waa badaha mar haddii xaalkaada ya mar haddii xaalkaada haa.
Sax waay, aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad.
Habeen walbana aabba keenaa lagu leeyahay.
Sax waay, aad iyo aad, sax waay. Ma shaqeeyaa?
Intaa keetaa ma shaqeeyaa iyo xaalkiisa waaye.
Qofka dhahay ma jirto.
Intuu ka yimid iyo ma jirto.
Waa gartay.
Marka niyo in adeer waa xaalkaas waa iska xaal adduunyo.
Sax waay. Ma marka hore marka ma gawaari maa ka shaqayn jirtay?
Maya. Gaariga ma shaqayn jiray, dhagaxliya aani.
Sidaadaba?
Haa. Dhagaxaasaan iska qaraabi jiray. Gaari aan soo raacay oo dameer Habargiire. Baal oo suka markin oo.
Waa aqaanaa, aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Baashaasaa nin ka dhacay.
Waa gartay.
Jugay gaarsiisay.
Sax, feeraha kaa gaartay.
Haa.
Waa gartay.
Dhinacaana jugay gaarsiisay. Jugti marka waa la cirbadeeyey, waana lay daaweeyey, waan roonaaday. Marka wax yaroo caddaan taabto.
Xanuunaa dareemay.
Haa. Saas awgeedaas iga dhaafay.
Dhakhaatiirtoo kale markaa la xiriirtay oo way ku baareen, maxay ku yidhahdeen?
Waxay dhaheen jugti waayo no. Laakiin wax culaysa qaadanay dhaheen.
Sax, culayska iska ilaali ku Waa gartay.
Haa. Wax culaysa qaadanay dhaheen. Waana soco macnaha haddaan wax culays qaadin xanuun qaba maayo.
Marka hadda maxaa carruurta maadaama aabba aad tahay?
Wallaahi Allahu aclam warasuuluhu, Ilaahay dartiisay ku nool yihiin. Ummaddaas Ilaahay.
Waa gartay.
Waxayna siisaa.
Yaa kaloo marka ku caawiyey? Ma dadka ehelo ku caawiyey maa jiro?
Wallaahi wax Wallaahi hooyada xaba ma qabato.
Hooyadooda u xamaalato? Haye.
Marmaray baxdaa ee guri dhisay, shaah iyo wax soo karisaa iyo
Waa gartay.
bas le waaye, wax kale ay qabatana ma jiraan.
Waa gartay.
Wallaahi Ilaahay dartiisa horta ku noolnaa, alxamdulilah.
Waa gartay.
Nolosha Ilaah hayo.
Waa gartay.
Waa un maana hadda wax aan ku tashayno oo meel ku ognahay ma jiraan ciyaarkeyga.
Sax waay. Waa gartay, waa gartay.
Xaalkeena saas waaye.
Waa gartay.
Waa iska Way yaryaryihiin haddana.
Marka adeer, ma jiraan Carruurta waa yaryihiin.
Haa.
Waxbarashadooda ka war xagse?
Wallaahi waxbarashadooda labaa dugsi dhigato oo labada urarona dugsi dhigato. Dugsigana iyo laba igaaro ah oo waxa waaye abtiyaal aa u dhigaan.
Waa gartay.
Ay kuwa kale hataa waa awoodi waaye oo dugsi waxaa waa moogtahay.
Waa gartay. Sax waay.
Lacag waa moogtahay.
Waxbaa la iska rabaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa awooda labadaas wiila laba aan kala geeyey. Aan dhahay ilmahaas labadaas wax ka barato. Kuwa kale waa joogaan.
Waa gartay. Iskoolaadkan oo dowladda oo kale iyo carruurta inaad geysatid iyo kuwa?
Iyagu iskuma dayin, wax iyo xariiriyey iyo wax aan u tagana waa waaye, irid laga soo galay iyo wax walba waxay rabaan moogtahay, meel jaranjaray rabaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Meel loo maray rabaan. Waan gara waayni waa
Waa gartay.
Waa macnaha meelaa u maraan gara waaye maane. Waxbarasho way u baahan yihiin, waxbarasho la'aan waxba tari maayaan. Wallahi nin waa iska xaal adduunyo. Ilaahay baa wax haayo.
Sax waaye, sax waaye.
Hadda waa iska fikiraa, meeshaas ka fadhiyo.
Waa gartay adeer.
Laakiin waa xaalka waa kaasa.
Waa gartay adeer. Maadaama hadda aad xanuunsan tahay oo aad waxyaabaha culus aadna ka shaqayn karin, shaqooyinkii aad ka carruurta ku korsan jirtay, dhagaxa ahaa, maadaama hadda aan qaban karin, ma isku dayda waxyaabo kale oo shaqooyin iska fudud oo kale inaad raadisid?
Wallaahi waa isku dayey, waa isku dayey, laakiin lacagta waxay rabaan wax oo lacage iyo wax oo macnaha lacag aa meel dhigato oo wax ku gado oo macnaha inaa hesho
Waa gartay.
iyo inaa waardiyeysid.
Waa gartay.
Labadaasaa macnaha inaa ganacsi gashid iyo inaa waardiyeysid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Labadaas bisaan ka shaqayn karaa aniga.
Waa gartay.
Ganacsi hataa kama shaqayn karo.
Darawal oo kale, darawal ma ka shaqayn kartaa?
Maya, kama shaqayn karo. Marka haa.
Fadhi badan iyo waxaas iyo Bajaaj oo kale iyo waxaas ma kama shaqayn kartid?
Maya. Maya, bajaaj baaba adag tahaba waaba.
Waa sax.
Dhinac waaye.
Dhinac waa.
Dhinac waaye. Marka Haa, inaa waardiye noqdo, inaa wax meel saarto oo lacag oo haa, noocaas oo kale.
Marka inaad waardiye noqotid. Dukaan iyo Sax.
Inaa helo ma waniyo wax irsaaq ilahaayo.
Aad iyo aad.
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, ku fiican.
Waa gartay, waa gartay. Wax ma ehel Waa markaaga hore ma xamarkaan degnaa jirtay mise gobol iyo waxbaa?
Xamarna waa iska xaal adduunyo. Ani gobolaan ka imid.
Haye.
Haa.
Gobolkee ka degnaa jirtay?
Waxaa ka imid gobol oo Buuraha Kaba ka soka meel ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Jidkan wala weyn waaye.
Waa gartay. Wala weyn, haa.
Haa. Marka Beeraleyaan iska ahaa jirna markeena hore anaga.
Waa gartay. Waagii hore.
Haa. Beerihii waxay noqdeen xaalkooda waa la iskugu tegey.
Sax waaye. Sax waaye.
Niman waxaa yimideen oo niman laga joogi waayo, dadkii beeraha joogi jira oo dhan meeshaanay dhooban yihiin markan.
Midda kale abaaraha iska dhacay waa.
Abaarna waa dhacda, abaar tiro badan.
Roob la'aantii iyo waxaas.
Roob la'aantii, roob la'aantii oo saa'idi iyo waxyaabo kale isqabsay
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Marka waxbaa aad iyo aad.
Haa, dadka dhan waa soo baxeen bo.
Waa gartay. Marka hadda
Qoftii qaday iyo qoftii wax hesho waa uun Waa la iska socdaa.
Aad iyo aad. Waa la iska socdaa. May horta qofka bini'aadamka oo Ilaahay abuuray arsaaqadiisa way nooshahay.
Haa, Ilaahay.
Ilaahay qofku uu nool yahay arsaaqadiisana way la noolaanaysaa.
waa Noolaanaysaa.
Laakiin waxaa la rabaa bas dadka Ilaahay samarka in la badiyo.
Samarka, samarka, haa, samarka.
Dhibaatadana muxuu ahaa waa laga bixi doonaa.
Waa laga bixi doonaa, Waa laga bixi doonaa.
Waa laga bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaad usoo joogto markaa yareed dalkan oo barwaaqo ah oo wax walba ay qurux badan yihiin inaad kusoo gaartaa laga yaabaa. Oo muxuu berisamaadkii kolley waxbaa inaad soo gaartaan jira.
Waa dabayaaqa laakiin.
Haa, aad iyo aad. Bal ka war nolosha berigaas jirta.
Oo nadiif, laa ilaaha illa Allah, sheegi kartaas. Nabadgelyaa kaaga daran baabuurkan laami dhexdiisa iska dhigay, waa ka tegey.
Aad iyo aad. Dadka isku socodkiisa u fiican wanaagsanaa, waddooyinkiisa u dhisnaayeen.
Habeenku waa habeena baabuurka iska dhigay, waa ka tegey.
Waddooyinkiisa u dhisnaayeen iyo muxuu ahaa beerihii iyo waxay dadka wax u tacban jireen, daacadnimadii dadka ahaan jireen.
Dhisnaayeen. Beerihii. Waxa dhan sida xataa Taakulaan la gelaya dowladda.
Marka waxbaa Aad iyo aad.
Makiinado oo waxyaabo makiinado macaawinaha oo beeraha falaayo ay keenaysay.
Aad iyo aad. Marka
Xoolaha daawey lahaayeen.
Aad iyo aad.
Abaaraha waa la caawin jiray.
Aad iyo aad.
Hadda waa iska dhamaa.
Waxyaabaha hadda Soomaalida inta badan ay oo qaarkood inay fahmina laga yaabaa.
Abaaraha horta weligeed waa soo jiri jirta.
Haa, waa soo jiri jirta.
Abaaraha.
Laakiin waxay lahaa jirtay meel looga baxo.
Hadda Waxaa jira dadka qaar waxay moodaan in berigii hore aysan abaar dhici jirin.
Waa dhici jirtay.
Abaaraha cusub, abaaraha weliba oo Ku dhici jireen.
Ugu hore dhici jirtay. Laakiin wax looga kaaftoomo
Laakiin waxaa dowlad iyo dal dhisan dal dhisanaa jiray.
looga kaaftoomo Dhisanaa jiray.
Dad waa la maareyn jiray.
Waa la maareyn jiray.
Waa la maareyn jiray.
Qiilaa loo heli jiray qaabkaas ay abaarta tahay. Qaab ahaa loo heli jiray oo siraad baxo.
Markaasaa dadka la baxnaanin jiray.
Baxnaanin jiray.
Waxyaabaa jiri jiray muxuu ahaa hadda marka waxaa meesha ka baxay.
Waxaa Daawooyinaa loo geyn jiray, xoolaha la daaweyn jiray, biya laan biya loo geyn jiray marshuucaadii.
Waxaan u maleynayaa dadka oo dhalinyarada ah oo 30kii sano ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa inay arkeen abaarihii oo hadda ugu dambeeyey, laakiin berigaas abaaro kululo, abaartii daba dheer iyo waxyaabaha la soo maray. Waxbaa la Cagabararkii oo kale.
Laakiin cagabararkii oo kale. Cagabararkii oo abaarta ugu kulul anaa soo arkay. Cagabararkii.
Waxyaabihii la yaabka lahaa ee aragtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ahay markaas kiisbuuyan ah.
Waa garta.
Baawur sitooyan wadanay, buuraha kaba waxaan soo qaadnay dad. Jidka dhexdiisa waxaa u imiday may baaburka inaga kulaaday, raaytoora kulaaday. Geedaan dhiganay. Geedka markaa dhiganaa waxaan arkay geedka jawaan cunug ku jiro oo nuxnuxsaayo.
Ya Allah, cunug jawaan ku dhex jira.
Jawaan ku dhex jiro. Jawaankii anaa u tagay, waa fiirsay jawaanka, cunug ma maleeya aniga cunugaa ku jiro jawaanka. Kuwa baaburka saaraay iyo naaga baaburka soo rirteen iyo aan wacay, waxaan dhahay cunugaa ku jiro jawaanka. Na tusay dhan, waa tusa. Waxay dhaheen kasoo bixi jawaanka, bixi.
Waa gartay.
Waa kasoo baxshay. Markaa kasoo baxshay.
Wuu nool yahay.
Wuu nool yahay, waa nunuqsaa.
Sax.
Marka islaaman oo raxan weynaa saaran baaburka oo gadaal ka saaran. Caano aan aniga cabi rabay oo baaburka ii saaran, caag caano ku jiraan. Aan waxaa dhaha caagan ilaa iyo Walaweyn sii siiya cunuga.
Waa gartay. Dadka dhan marka rakaabka gaariga saaran kama warhaayaan canugan ku dhex jira muxuu ahaa Aad iyo aad.
Maya. Ma ka warhayaan.
Kama warhayaan.
Waa anaga iskar geliya meesha baaburka kulaaday.
Aad iyo aad.
Meeshaan baaburka dhiganay.
Aad iyo aad.
Markaas kabacdi aanay arkano.
Maya.
Waa soo baxshay, naagaa u dhiibay, waxaan dhahnaa caanaha Caanaha sii siiya ilaa Walaweyn.
Caanaha sii.
Walaweyn marka kijini waxaasaa ku yiila oo markaas oo laga bilbilaabaa dadka badar loo karshay.
Waa Waa gartay.
Oo qaxootiga. Walaweyn intaa gaarin waxay tiri cunuga caanigu diida, wuu dhintay.
Ay.
Baaburkaa istaajinay. Baaburkaa badiil iyo waxaa noogu jiray iyo waxbaa noogu jiray. Ala soo baxnay, gudaa u qoodnay. Waa dugnay.
Waa aastay.
Waa kasoo tagnay. Habeenkii subaxdii Afgooye imaanay. Subaxdiina waxaan arkay baaburka arigaa saaray, arigii aan dejinay, neefaa ku dhintay.
Oo cari ka mid ahaa.
Ari kamid ah. Neefkii aan meel oo keliya inta ku dejin baaburka keliya ku dhaqayn. Neefkii anuu diyaya la kala boobano. Waa la kala tagay. Waa lagu kala baxay.
Nafkii baktiye.
Waa lagu kala baxay.
Nafkii baktiye aad tuurteen. Waxaa aragtay meesha la kala abaarta jirta berigaas.
Waa la kala
Mid waxayna ka mid tahay mogta waxyaabaha la xalaaleeyey. Sababta haddii oo haddii duruuf jirto, baahi jirto, in baktiga la cunaa taa mogta waa nafta lagu celiyo, waa bannaan taha.
Waa kasoo tegay, waxaa haddana arkay
Waa garta.
Niman oo meel fadhiyaan oo dhiig karsaayo.
Allah, dhiig.
Dhiigii karsaayo.
Aad iyo aad. Iidaan ka dhiganaya.
Ya.
Waa caadi cunayo.
Raashin ka dhiga, haa.
Aad iyo aad.
Macnaha meesha waxay meel kawaan no oo xoolo lagu qalay. Dhiiggaas lay aruursanaanba.
Allah.
Ee baalkan maaragta oo gasaca dheerka oo sida cadiil u keeno.
Ha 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 Aad iyo aad.
Ee afka gooyeen.
Barmiilkii jiri jir waagii hore saliidda.
Haa. Ee laba gar u sameeyeen. Laba waxay u sameeyeen meel laga qabsaday u sameeyeen. Dibay shiteen. Dhiiggii dhul ku gura ku gura ku gura gura, waa karsamaa. Dhiiggaa u karsamaa sida bur camal u fadhiisaa dhiig.
Subxaan Allah.
Doolsha camal, doolsha.
Allah.
Doolsha camal.
Doolsha camal.
U fadhiisaa.
Waa garta.
Haddii Baahiya u geys.
Baahiya u geys duruuf. Iyo duruuf. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi dhibaataa la soo maray, dhibaataa la soo maray. Haddana marka waxaa waye adduunyadan mar kastaba Imtixaan badanaa la soo maray.
Wallahi xanuun. Imtixaan badan.
Imtixaan la soo maray.
Xanuun badanaa.
Maalintaas iyo maanta hadda soo ma moodin in maanta aan ka fiican?
Iyo maanta. Maanta roon.
Maanta ka fiican.
Maanta roon. Maanta roon.
Marka adduunyada maalin waa si maalin meelay joogtaa.
Maalin Maalinba geedaa la gelaayo.
Maalin galaa joogaa.
Waxaa berri tahay maanta ma noqonaysid.
Aad iyo aad.
Inaad ka fiicnaatana waa laga yaabaa, inaad ka xumaatana waa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Marka adeer saas waaye.
Adeer marka-
Samraa loo baahan yahay adeer. Haddii la sabro Hadda Ramadaan ku jirnaa, bil khayr badan waaye.
Bil khayr badan waaye.
Markii qofku uu sabro oo Ilaahay darti u sabro imtixaanaadkanna, fa inna maca yusri yusra, macna culeys walbaba fudeeda ka dambeyn doona.
Fudeeda ka dambeynaa.
Marka laakiin waxay u baahan tahay Adkaysi.
adkaysi. Adkaysi.
Adkaysi, in yar la adkaysto, in yar la adkaysto waaye.
Laakiin bini'aadamka waa adkaysigiisa wuu yaryahay.
Waa yaryahaa.
Daciif waa.
Daciif waa bini'aadamka, aad iyo aad.
Bini'aadamka daciif waa.
Daciif waa, aad iyo aad. Adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Adeerkii Cali aa la yidhahdaa.
Adeer Cali, horta Allah Ilaahay Allah ku gargaaro. Marka intaan iska maraynay, markaan ku arkado halkaaga iskaga fikiraayo, waxaan bal adeerkan bal maba la soo sheekayso.
Wallaahi.
Horta adeer, aniga wiilashaadaan nahay, waxaan ka socnaa adeer Cali oo niman kaloo walaalahayna oo ugu talagalay dadka walaalahooda inay duruufta iyo dhibaatada la qaybsadaan. Marka waxaan ku siinaynaa wax yar oo aad bal carruurta kula laabatid oo afur ah ayaan ku siinaynaa. Waa kulley wax weyn maaha, laakiin maalmo yar aa ku sii mooda.
Yarkeyga khayr Allah idin siiyo. Waa wallaahi waa aada ugu baahnay. Macnaha mana ballamin, Ilaahay wuxuu kugu wada, laakiin waa helay.
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay. Marka waa
Wallaahi waa iska xaal, waa iska fikira aniga, waa iska xaal adduunyo. Adduunyada waa iska dhib badan tahay.
Saas waa, saas waa adeer, insha Allah waa laga bixi doonaa insha Allah. Marka waxoogaa yarkaan kuu keenina hadduu Ilaah yiraahdo. Hay adeer macaan, insha Allah.
Hay adeer macaan.
Adeer Cali.
Adeer ay.
Adeer macaan, insha Allah waa kistaan yaraa kugu talagalnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu duruufaha iyo baahiyahaagana Ilaahay ku kaalmeeyo.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Sabarkana badi insha Allah.
Insha Allah.
Walaalahaagana u duceey insha Allah.
Khayr Allah idin siiyo.
Na bajaajka ku saaran doontaa.
Khayr Allah idin siiyo.
Aamiin.
Abshirta Allah idin waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
Khayr Allah idin
Aamiin insha Allah. Waa kaasii tegayna adeer insha Allah.
Hay adeer macaan.
Insha Allah Ilaahay waxaan rajaynayaa duruufta iyo dhibaatada Ilaahay inuu naga wada dalkeena ka qaado insha Allah.
Insha Allah. Abshirta Allah idin waafajiyo.
Aamiin.
Ay gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idin filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.